Fanaaniin hablaah oo iyagu soo xirtay dariiska ciidanka militariga ee dalka Suudaan oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxa uu bulshada dalkaasi Suudaan ku dhaqanta uu ka dhex kiciyey buuq aada u xoogan oo baraha bulshada laysla dhaaqayo. Sawirada fanaaniinta wadanka Suudaan oo iyagu xidhan dariiska ciidanka militariga ee dalkaasi ayaa waxa ay noqotay mid muran weyn ah uu ka dhex dhaliyey bulshada wadankaasi Suudaan. Sawirada iyo sidoo kale qeyb fiidiyoyo ah oo laga soo duubay fanaaniinta wadankaasi Suudaan iyaga oo isku soo sawiray munaasabad xaflad ahayd oo lagu dhiirigelinayay ciidanka wadankaasi Suudaan ayaa waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid lagu doonayo ama dagaal lagu horinayo. Fanaaniintaasi ayaa muujinayay taageerada ciidanka dalkaasi Suudaan dagaalkii ay dib ay ugu soo ceshteen dhulkii Suudaan ay maleeshiyaad Itoobiyaana dhinaca xadka ay gacanta ay ku hayeen. Fanaaniintaasi ayaa la arkayay iyagoo isku soo sawiray dariiska militariga ee wadankaasi Suudaan ee caasimada Khartuum sawiro kusoo galay. Dadka iyagoo adeegsada baraha bulshada ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in sawiradaasi lasoo bandhigay ay noqon doonto mid sii kicisa dareenka ciidamada dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo la sheegay in ay hurin karaan ama ay qaadi karaan dagaal ka dhana Itoobiya. Waxa ay dadku ay ku baaqayaan in la sameeyo fursad looga shaqeynayo diblomaasiyadda xaaladda labada dalna si caadiya loo dejiyo. Fanaanada lagu magacaabo Nada Qalca ee iyadu ka qayb qaadatay munaasabadaasi faneed ayaa waxa ay sawiro ay soo gelisay baraha bulshada. Nada Maxamed Cusmaan ayaa waxa ay iyadu ay tahay ama ay ka mid tahay fanaaniinta toodii ugu caansan ee wadankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Waxaana sagaashameeyadii lagu xasuustaa heeso ad adag oo ay u qaadisay ciidanka militariga ee wadankaasi Suudaan. Nada ayaa waxa ay tahay mid Suudaan looga yaqaano heesaha kicinta ee xamaasadda leh oo ay ciidanka militariga wadankaasi Suudaan ay ku dhiirigeliso. Dhowr jeer waxa ay qaaday heeso lagu dhiirigelinayo ragga iyo sidoo kale ciidamada militariga ee wadankaasi Suudaan. Waxa ay sidoo kale ay ku caanbaxday heesaha bulshada iyo sidoo kale midda mawjadaha wadata ee hablaha dhalinyarada ka dhanka ah. Waxaa si aada looga yaqaanaa dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, in heesaheedu ay yihiin kuwo aada dadka xamaasad u gelinaya. Tiro Suudaniis ah oo iyagu sawiradeedii iyada oo sidata dariiska militariga wadankaasi Suudaan ayaa waxa ay u jeedinayeen eedeyn kulul, kaasi oo ku saabsanaa in ciidanka ay kusii dhaqaajinayso in ay qaadaan tallaabo militari oo ka dhan ah dowladda wadanka Itoobiya. Shacabka wadankaasi Suudaan ayaa tilmaamay in ay arrintaasi ay u arkayaan in dhibaato ay ku noqon doonto labada dal oo daris ah, waxaana ay ka digeen in dhinacyadu ay dagaal ay horeyn karaan. Inkastoo dowladda Suudaan ay sheegtay inaysan u soconin wax dagaal ah oo ay Itoobiya ay la gasho, balse ay rabto keliya in dhulka maleeshiyaadku ay haystaan ay gacantoodii ay ku maamulaan.